Mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa si wadajir ah u guddoonsiiyey shahaadooyin lagu abaalmarinayey 18 shaqaale ka mid ah wasaaraddaasi shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, kuwaasi oo muujiyey dadaal, karti iyo shaqo wanaag. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey shaqaalahan iyo waxyaabihii ay ku mutaysteen agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa shaqaalaha mutaystay sanadkan 2019-ka. Taasaa markaa keentay in sanadkan sanad walba abaalmarin la sameeyo, hay-ad loo sameeyo, institution walba waaxda oo ay soo qiimeyso, sanadkiiba mar ay soo qiimeyso. Taasina waxay keentay markaa, oo waxaad la socotiin in guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu intan ugu dambeysay institution walba isku aad ka qayb gelisiin iyadoo abaalmarin shaqaalihii dowladda la sameynayo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa dhankiisa sheegay inay wasaaraddu ay ka go-an tahay in laysla xisaabtamo.
Caadiyana waxaa iminka naga go-an, waliba sanadkan cusub sidii aynu u ballanay, naga go-anka wasaarad ahaan isla xisaabtankaa marka aynu samayno, dee sida haddaba aynu samayno, sanadkanna waxaynu abaal marin doonaa, haddii la idhaahdo, inta wanaagsanaatay, shaqadoodu fiicnaato. Sanadkii dhammaaday, muddooyinkii dambe idinla joogay iyo intii horeba, waxaa runtii socday capacity building fara badan ay shaqaalaha helayeen. Shaqaale fara badan baynu u dirnay dalka dibaddiisa oo tababara soo qaatay. Gudaha inagoo kaashanayna hay-adda shaqaalaha dowladda iyo hay-adda UNICEF, tababaro badan bay runtii shaqaalaheedna siinay oo shaqaale fara badan ay qaateen.
Farxaan Aadan Heebe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa sheegay in ay waajib tahay in shaqaalaha mutaystay islamarkaasina dadaal iyo karti geliyey shaqadu gacanta ku hayay la abaalmariyo.
Waa waajib, waa xaq ayuu leeyahay qofka shaqaalihii inaynu xusno, la qiimeeyo, qiimaynta wixii ka soo baxana waajibaadka ka dhashaa lagu abaaliyo, hadday tahay ganaax iyo hadday tahay shaqa ka fadhiisin iyo hadday tahay koruqaadis baahi loo arkay inuu ku gaabiyey shaqadiisa, waxa uga gaabiyey ay tahay in la dhiso capacity-giisa, awooddiisa shaqo aqooneed, iyo dhinaca kale wanaag togan marka laga eegayna in la dallacsiiyo, in shahaado la siiyo reference u noqota hadduu meel kale u shaqo tagayo mustaqbalka. Shahaadada wasiirkaasi saxiixo, agaasimuu saxeexo ee hay-adda shaqaalaha daatadeeda gashaa waxay sheegaysaa in qofkaasi u qalmo, performancekiisu inay yihiin inuu yahay qof macnaha lagu qanci karayo shaqadiisa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo dhankeeda bogaadisay shaqaalihii la abaalmariyey, islamarkaasina u rajeysay kuwa kale in ay dadaal iyo karti la yimaadaan si loo abaalmariyo.
Dadka aanu abaal marinaynaa, sida aan sheegay, waxaa ku jira isuduwayaasha gobolada, waxaa ku jira dareewaliinta, waxaa ku jira hablaha nadiifisooyinka ah, waxaa ku jira waaxaha ay wasaaraddu ka kooban tahay shaqaalahooda oo aanu qofba wax ku qiimaynay. Waxaanu ku qiimaynay akhlaaqiyaadkaanu ku qiimaynay qofka ugu akhlaaqda wacan, waxaanu ku qiimaynay qofka ugu dadaalka badan attendance-ka ee yimaado waqtigii loogu talagalay, waxaanu ku qiimaynay qofka ugu dadaalka badan ee kor u qaaday naftiisa ama ka faa'iidaystay timeka uu haysto, waxaanu ku qiimaynay shaqooyinka dheeraadka ah ee ay qabtaan, waxaanu ku qiimaynay kuwa iyagoo keligooda iska soo qaaday kelinimo. Agaasimo waaxeedada, sida uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, agaasimo walibana uu soo gudbiyo qofka bishaa ugu dadaalka badan iyo kii ugu habsanka badnaa iyo kii ugu musuq maasuq iyo seegseega badnaa, si loo helo raadraac dhaba oo annagana cadaalad darre naga fogeeya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu uu shahaadooyin iyo abaalmarino ku guddoonsiiyey 18 ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.